Wakhtiga kale jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa badda. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatu laa yuwaafiquhaa cabdu muslimu qaa'imu yusalii yas'al allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah wa ashaara biyadi yuqaliluha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiista ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiiso ay soo arooriyaan laba meeloodba waa ku tilmaamaan. Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo bacda salaati subx. Haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyey. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi. Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasrna isna waa waktiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidaalika waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashr alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta ama dembi la dhaafay ayaa kusoo wada arooray ama baryo la aqbalay. Idan awqaadka faadilka ee nebigu tilmaamay maalinta Carafaa ka mid ah. Awqaadda faadilka ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa, markuu muadinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta udhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: hintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda. Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiyaa marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay salaada dabadeed. Salaada dabadeed lababa culammadu way ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysato inta aanad salaamo naqsan. Culamada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaada aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ayu ducaai asmacu? Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasan asuu sheekhu sheegaya Albani, ayu ducaai asmacu? Duco teebaa loogu maqal badan yahi, Rabbi wuu ajiib badan yahi? Wuxuu nabigu ku yihi: jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat. Habeenka barhtanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, wallahi Mucaada waan ku jecelahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jecelyahy uu u dhaartay inuu jecelyahay buu wuxuu ku yidhi: ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay, ayuha alaxiba, meesha lagu sameeyo, oo acmaasha Maka lagu sameeya waa ka fadli badan tahay acmaasha meel kale lagu sameeyo. Salaada xaramka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood. Yacni 56 sannadood waxaad tukanaysay, hal midoo aada Maka ku tukata baa u fadli dhigantaa. Hal midoo aad Maka ku tukanto ayaa u fadli dhigantaa. Idan Maki waa ka fadli badantay, Madiine waa ka fadli badantay, oo 1000 salaadood bay udhigantaa salaadeedu masaajidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam haddaad ku tukato. Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay haddaad jamaca masaajidka kula tukato. Ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba, khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso, tallaabo kasta, wuxuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa tawada'a faaxsana alwudu uma kharaja ila lmasjidi laa yakhrujuhu ila salaat lam yakhtu khudwata ila ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khati'a, faida salla lam tazil ilmalaa'ikatu tusalli calayhi ma daama fi musallaah, allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, walaa yazaalu axadukum fi salaati man ntadara salaa," buu nebigu yihi. Salaadaad gurigaaga ku masaajidka ku tukataa 25 bay dheertay taad guriga ama suuqa ku tukato. Hadduu midkiin weysadiisa wanaajiyo oo masaajidka usoo kaco isagoo aan dan kala lahayn, tallaabo kasta uu soo qaado dan baa lagaga daadiyaa, darajana kor baa loogu yeelaa. Markuu soo galo masaajidka hadduu tukado, malaa'igtaa u ducaysa. Inta meesha uu ku tukaday fadhido uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysoo leh: "Allahuma salli calayh, Ilaahayow kan u naxariiso, dembigiisa dhaaf." Malaa'igtaa ugu ducaynaysa. Qofkiina buu Nebigu yidhi inta uu salaad sugayana salaadunbuu ku jiraa. Haddaad casr markaad tukatay fadhiisato, aad tidhahda maqrib baan sugayaa, intan aad fadhido salaad baad ku jirtaa. Inta aad fadhido masaajidka aad iska fadhido, waxaad la mid tahay nin tukanayo salaad ku jira baad la mid tahay. Acmaasheenna waxay u kala fadli badan tahay siday u kala anfac badan tahay dadka, tacadiga ay u kala samayso. Oo qofka dadka hanuunka ugu yeedha, hadday hanuunkaa qaataan, dee qof wal oo hanuunkaa qaatay ajarkuu leeyahay ajar la mida buu leeyahy. Maanta Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh cilmiguu ka tegey uu ikhlaas ku daro, qof kastoo sidii uu salaada u sheegay intuu cilmigaa ka bartay ku tukaday, intii camal ahayd in leeg buu yeelanaya isna. Haddaad suuqa qabato, qof u yeedho, tidhaha warkaalay salaada tuko, salaada bartid, qofkaasi intuu salaad tukanayo tiisi isagu uu leeyahay, adna in leeg baad la leedahay. Intuu salaad tukada in leeg baad leedahay. Idan acmaasha tacadiga, acmaasha gudubta way ka fadli badan tahay acmaasha aan gudbin. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan faraa'idda marka laga yimaado maxaa u fadli badan sunanka? Alcilmu bay yidhaahdaan. Maxaa ku xiga? Aljihaadu. Maxaa ku xiga? Addikru bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna khilaaf bay geliyaan, way isweydweydaariyaan. Yacni waa acmaal tacadida kuwa kani, saa daraaddeed baa laga horreysiiyey dikriga inay ka fadli badan yihiin. Kayfiyada loo sameeyaa kala fadli badnaysiin karta.